Maanta oo kale maalin muhiim ay nooga dhigan tahay, waana maalin caalami ah oo caalamka oo dhan laga xusayo. Waxaan leeyahay maanta oo kale hambalyo, hambalyo, hambalyo meel walba dhalinyaradu ay joogto, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, dhalinyarada reer Puntland. Annaga reer Puntland ahaan, dhalinyarada sanadkan waxaan dowrkeenu ahaa inaan xusno nabadda, sidoo kaleeto shaqo abuurka iyo isbeddelka cimilada. Waana saddexda keliya oo hadda is dhihi karo oo caqabado waaweyn baa ka jira oo bulshadeena haysta maanta. Marka halkaasaan ka doodaynay, waan isku hambaliyeynay, isxasuusinna maanta way ahayd.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oo adigu guddoomiyaha dhalinyarada aad ka tahay, ay tahriibayaan, tahriibayaal badan badihii marayaan bay kusoo beegmayaan xuskan. Maxay idinka dhigan tahay idinka in xuskan xilligan uu kusoo beegmo iyadoo ay arrintaasi jirto?
Wallaahi horta caqabadda tahriibka adduunka oo dhan bay ka jidhaa, Soomaaliya keliya maaha. Waa arkaysa Morocco wixii ka socday. Waa caqabad ay dadka markaas ay wax ay tabanayaan. Tabashadooda haddii la xaliyana, waxaan is dhihi karaa dadku way joogi karaan. Annaga waxay nooga dhigan tahay maanta oo kale in aan mataqaanaa xukuumadda aan hor dhigno jihaynta dhallinyarada inay la yimaadaan, sidoo kaleeto annaguna aan keensanno caqabadaha annagu aan leenahay jidha, caqabadahaasna aanu ka hadalno oon hadhowna aan isku meel wax ku keenno, miiskana aan ku niqaashno. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas oo kale xirfadaha. Xirfaduhu aad bay u liitaan, hadday ahaan lahayd manhaajka waxbarashada ayse xirfaduhu ku yaryihiin, hadday ahaan lahayd dhallinyarada oo ka faanaysa in ay mataqaanaa shaqooyinka qaarkood ay qabtaan, in ay wax gadaan, xitaa suuqa ay la fariistaan way diidayaan. Qof walba markuu jaamacadda soo dhameeyeyna wuxuu doonayaa inuu xafiis fariisto. Anigu waxaan is dhihi karaa marka dhallinyarada laguma eedayn karo qofkaas, sababtoo ah markii hore base-ka uu iskoolka dhiganaya baa waxaa loo baahnaa in dhallinyaradaas la dhaho xillina shaqayso, xillina iskoolkaaga aad. Laakiin waalidku qayb bay ka yihiin oo waxay u baahan yihiin xilliga ilmihiisu dugsiga dhexe ilaa jaamacadda uu ka dhammaanayo in uu asaga afka wax ugu guro, lacagta siiyo, baska ka bixiyo. Taasna waalidiinta iyadana waan kala fadhiisanaynaa oo jihaynteedaan ku jirnaa. Marka maalinta maalin weyn bay nooga dhigan tahay. Muhiimadda u weynna waxa weeyaan nabadda.
Syllabuska Puntland baa furan. Inta badan waxaa la yidhahdaa education sectorka Puntland amase goobaha waxbarashada iyagaa abuura shaqa la'aanta iyo dhalinyarada dalka ka baxaan, iyagaa dadka u diyaariya in xafiisyada ay ka shaqeeyaan, ku hamiyaan xafiisya ka shaqeeyaan. Maxaa doora ku leedihiin idinka maanta inaad qayb ka noqotaan in syllabuskiiba lagu daro ugu yaraan shaqadii gudaha ee dhalinyaradu isku filaanshaha inay qayb ka noqdaan waxbarashadii?
Jaamaco, aad baa horta umahadsan tahay abow. Waxyaabahan jira oo haddeer waa wax iswadwata, meel walbana waxaa ka jira khaladaad badan. Waxa u horeysa khaladka u weyn oo meesha ka jira, dadka private sector ka shaqeeya ama ganacsatada u shaqeeya way dulman yihiin. Iyaga laftirkooda waxaa loo baahan yahay cid dabagasha oo dadkan dhalinyarada lacag ku filan horta ma qaadan karaan. Profitka u badan waxaa qaadanaya ganacsi, ninkii ganacsiga lahaa. Iyagana way dulman yihiin, 24-ka saacadood $100 bay ku shaqaynayaan. Arrintaasna waa arrin niyad jabka iyo tahriibka u horseedaysa. Taas waa private sectorka. Waxaa soo haray qaybta waxbarashada. Waxbarashada syllabuska hadda waxaa maqlay in la furayo manhajka. Waxaan u baahanaa dood badan inaan ka keeno 60 xiisadood oo galaaska la fadhiyayo oo laga hadlayo Hitler, Ataturkiyiintii, dagaalka Turkiga ka dhacay. Annaga waxaas dhan uma baahnayn. Qof maanta reer Puntland iskoolada haddaa ugu tagto, badeena inta ay tahay ma oga, madaxweynayaasha dalka soo mara ma yaqaano, ma garanaysaayo kaleeto Soomaaliya waxay u kala qaybsan tahay ma garanayo, sababtoo ah lama barin. Waxyaabaha la baro waa Carabta iyo mataqaanaa Turkida iyo dagaalkii adduunka iyo waxyaabahaasaa la baray. Marka waxaan is dhihi karaa in haddii waxyaabaha laga joojiyo lixda xiiso, saddex xiiso laga dhigo xirfad baridda, ma garanaysaa, horumarka dhalinyarada, public speakingka, sidoo kaleeto miidiyaha iyo IT-ga iyo waxyaabaha mataqaanaa AI-ga hadda adduunka u guuray, waxaan is dhihi karaa xitaa laga caajisi maayo dhalinyarada.